Sheekhalbeledka gobolka Gabiley, Sheekh Ciise Sheekh Maxamed Warsame, kana mida siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa waraysi gaara uu siiyey telefishinka SBC waxa uu taageeray hadal ka soo yeedhay qaar ka mida culimada magaalada Hargeysa, isagoo sidoo kalena ganafka ku dhuftay hadal ka soo yeedhay Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan. Waxaana isagoo arrintaasi ka hadlaya uu yidhi:
Maalin dhoweyd waxaan arkayey sheekhu beledka Hargeysa, Sheekh Aadan Siiro, oo kelmad xaqa oo meesha qabata ka hadlayey, kuna dhawaaqay inay noqoto Somaliland meel cadaalad heshaa la wada leeyahay inay noqoto. Waa kelmad Ilaahayna yidhi, Nebi Maxamedna yidhi. Adna kelmaddii waxaad u rogtay Suldaan Xasan Siciid Ismaaciilnimo. Maalintii hore jeegaanta bilowdaad dembigeedii laga bixi waayey, waannu ka xishoonnay inaannu kaaga jawaabno. Maantana Aadan baad la maraysaa Siciid Ismaaciilnimo. Maalintii horena suldaankii suldaanka labaad loo sameeyaad ahayd ee Muuse Biixi wuu sameeyey suldaanka labaad. Halkii aad ka soo noqotay waad ogeyd. Waxaannu eegayna inaad suldaan guuda Sacad Muuse noqoto, suldaanka Subeer Awal inaad noqoto, ilaa iyo halkaad maanta maraysaa. Dee hadduuna Biixi kaa daayay suldaankii laad, annaguna suldaan baanu kaa daba samaysananaa kaa gaara. Haddii kale fadalkaadu wadda gaabi gu'ii dowladnimadaadoo sitaa jeegaan ku dhawaaqdo laga xishooda ood odhan weyday madaxweynenimadii baad sidee taaye Muuse meeshaa ku gilgilin. Maantana Gebil baa ayaa ku gilgilmaysaa. Gebilina inaanay abaal Muuse ka helayn horena waanu sheegay, maantana waan caddaynayaa. Reer Gebileyow, weligii nin Muuse abaal u taray ma xasuusan. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, gobolka.